Shalay markii aanu nimid ee aanu salaadda tukannay, isla markii waxaan u baxnay Wajaale, waanu soo aragnay duruufaha ka jiray xaalkooda, waanu soo noqonnay. Gelinkii dambe maqaaxyaha ay isugu yimaadaan dadku ay ku sheekaystaan baanu soo marnay. Xalay fiidkiina halkan aan nimid. Kulankana wuxuu ka dhashay dareen igu dhashay xalay markaan arkay dhallinyaradii quruxda badnayd ee aqoon-yahanka ahayd. Markaanu sheekaysannay waxay soo baxday dad qalbi furan oo maskax furan oo aanay ku jirin xisbinimo iyo reernimo iyo gobolnimo, ee ay ku jirto qarannimo iyo dadnimo. Taa markaan arkay waxaan jeclaystay inaan berito waan baxayaa oo shaqadii bilaabmaysa, inaan caawa la sii kulmo dhallinyaradaasi. Mashaariic baa ka socotay Gabiley oo intii dowladda hore ay jirtay la sameeyey. Waxaan aad ugu farxay oon hambalyaynaya cid kastoo ka shaqaysay maktabadda qaranka ee Gabiley. Cid kastoo ka shaqaysay wax fiican ba ka shaqaysay, waa in la yidhahdaa, waa in loo qiraa. Waxaan hambalyaynayaa dadkii ka shaqeeyey jaamacadda Timacadde ee jirtay 17-ka sannadood, culays kastoo ku dhacayey iyo mushkilad kastoo ku dhacaysay. Maanta wuxuu ii sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inay kambaskan ku jiraan 1100 arday. Waxaa kaloo soo maray dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, isagana waxaa iga muuqatay in shaqo wanaagsan ay ka socoto, walow uu u baahnaa in waxyaabo fara badan ay ka dhinaayeen. Markaa waxaan aad ugu farxay in hawl socoto oo jirta aan indhahay ku arko. Socodkaygii hore muu ahayn inaan salaada ciidda wax ka badan aan galo, laakiin dareenkii igu dhashay markaan dadkii arkay ayaa igu kalifay inaan joogo oo aan arko horumarka ka socda Gabiley iyo caqabadaha jira intaba in taabto. Waxaa ii muuqda Gabiley horumar baa ka socda. Horumarkaa ka socda wuxuu u baahan yahay in la taageero. Waxyaabaha aan aad ula yaaba waxa weeyaan waxa la yidhahdo statisticska ay sameeyeen, xogta yacni statisticska ay bixiyeen. Waxay ii sheegeen inta qof ee soo booqday, waxay ii sheegeen boqolkiiba inta dumara, waxay ii sheegeen sanad walba inta timaada iyo waxyaabaha ay maaragtay ay akhriyeen. Waxaa ka muuqata inuu maamul fiican uu dhisan yahay maktabadda Gabiley. Waxaan aaminsanahay inaanay ay la barbar dhigayso maktabadda weyne, maxaan ku dhahday, Hargeysa, oo markaan eegay waxyaabo fara badan oo ka muuqday aanay taa xataa ka muuqanin. Taana wixii loo qaban karo waanu loo qaban doonaa. Maxaynu caawa isugu nimid? Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gabiley. Gabiley maxaynu qabannaa? Gabiley maxay ku habboon tahay inay Gabiley yeelato strategic policy? Siday Berberi u tahay strategic location fiican ay u haysato ayay Gabileyna u haysataa mid lamida. Berbere iyo Gabiley waa mataano, waxaa mideeya Berbera Corridor. Maadaama ay labadaas magaalo ama labadaa deegaan oo corridorku wada khuseeyo oo waddadaa tegaysa, maxaan ku dhahdaye, transitka iyo ganacsigaa laga wado Etoobiya uu labadaba khuseeyo, waxaan soo jeedin lahaa, anna aan qayb ka noqon doonaa iyo ragga kaleba, inaynu Gabiley u sameyno qorshe ay kaga qayb qaadato arrinta noocaas, oo ay dekedda Berbera ee DPL maamusho iyo Gabiley iyo Wajaale ay noqdaan laba mataano ah oo wada shaqeeya oo meelo badan shaqooyinkooda ay iska soo galaan oo la iswaafajiyo. Taana qorshaha waanu ku darsan doonaa. Waxaan kaga baxayaa iminka waa in kulankeenni u horreeyey inaanu isbaranno, sheekaysanno. Farxad weyn weyn bay gelisay dadkii aan xalay arkay iyo kuwa caawa halka yimida faraha badan een xalay joogin inaanu isku xidhnaano, wada shaqayno. Madaxweynaha dhowr jeer baanu ka sheekaysanay Gabiley, ilaa saddex afar jeer baan ka sheekaysanay Gabiley. Sida Gabiley waa magaalada weyn ee la arkayo ee soo labaysa, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, corridorka number 2-geeda ah, inaynu dadka dareensiino, dowladda gaadhsiino, ganacsatada gaadhsiino, horumarka Gabiley aynu ka shaqayno. Horumarka Gabiley waa horumarka Somaliland. Markay Gabiley horumarto, Somaliland ba horumaraysa. Horumarka Ceergaabo waa horumarka Somaliland. Nabadda Ceergaabo waa nabadda Somaliland. Waxaynu dareemaynaa maanta waxa Ceergaabo ka taagan. Ceergaabo haddaan la dejinin oo aan laga shaqaynin oo aan madaxweyne ku-xigeenka loo dirin oo aanu bisha Rabadaan ku dhammaysan, Ceergaaba maanta sida maanta ay tahay may ahaateen. In ciidamada la qarameeyo oo la habeeyo iyo in dhammaan inta ka sokaysa Laascaanood dhammaanteed la dejiyo, ciidankuna uu noqdo ciidan qaran oo dowladdu ay leedahay, waa qorshaha dowladda, waana la wadaa. Markaa waxaan doonayaa In dareenka Gebile uu noqdo dareen wadaneedeed, inaanu Ceergaabo booqanno, meel walba booqanno, dalka horumarkiisa ka shaqayno, dhallinyarada Ceergaabo iyo kuwa Gebile ay isu tagaan, jaamacadda Timacadde iyo jaamacadda Ceergaabo isu tagaan, Gebile waxay dheer tahayna dadka ay ku tarto. Wixii kale, maxaan ku dhahdaay, ama waayo aragnimo ah ama wixii kale qaranka ay uga baahan tahay inay ka korostona ka korosto. Wada shaqayntuna way sii socon doontaa, horumarka Gabileyna waynu ka shaqayn doonaa. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa inaad ku baraarugsanataan oo ka shaqaysaan oo noo soo gudbisaan wixii talo iyo tusaale ee dowladda ku beerinaysaan.